Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwo Suhuur Xasan Abiib, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo ka soo kicitintay waddanka Kanada. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka tirsan ururkaas oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha waddanka ee guddoomiyahooda.
Waa inaynu u hiilinaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxay inoo sidaa guul aad iyo aad u ballaaran, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxay inoo sidaa, maxay ahayd, ictiraafkii ayay inoo sidaa. Waa inaynu u hiilinaa Marwa Suhuur.
Maanta waa soo dhoweyntii saaxiibaday Suhuur Xasan Abiib ee Ilaahay sharfaan leenahay. Wax weyn bay noo horseeday. Kolley anigu taageerayaasheedaan ahay, anoo ka tirsan community Greater Washington. Maantana waxaan halkan kula kulmay saaxiibaday oo aan soo dhoweynteeda ka qayb galay. Waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dhulkaagii hooyo, adigoo gacmo furaan kugu soo dhaweyna. Waxaan waddadii ku wada tuman yihiin, ku heegan yihiin, in kalena ay soo gaadhi weyday. Dee maasha Allah, gacmo furan, welcome to Hargeysa, saaxiib.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Marwe Suhuur. Taageerayaashan maanta aa aragtaan ma aha taageerayaashii Suhuur, laakiin waa in yar oo isa soo gubaabisay. Waxaanu leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Wax badan oo naga maqnaa ayaa maanta ifay haddaan haweenweynihii Somaliland nahay. Waayo waxa weeye raggun baanu cod siinaynaanu yaacanay. Maanta annagaa u baahan inay dhallinyarada iyo dumarkuba codna siiyaan ay noo hiiliyaan. Taasaanu maanta annagu u baahan nahay. In badan baanu ragga u hiilinay, hadday xildhibaano yihiin, hadday golo deegaan yihiin, hadday madaxweyne yihiin. Dee amaah lagu lahaa raggu abaalka way celiyaan baa la odhan jiray. Dee maantaanu arkaynaa inay abaalka noo celiyaan. Suhuur baanu annagu wadanaa haddaanu haweenka Somaliland nahay. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay, haddii maanta uu inoo baxay iftiin, dee aynu iftiinkaa raacno, aynu waddanka wax ka noqonno. Suhuurna waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Suhuurey.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu helnay urur siyaasadeed ay haween Suhuur noo hogaaminayso. Aad baan ugu faraxsan runtii. Waxaan rajaynayaa haweenka Somaliland oo dhanna inay waxa weeyaan garab siin doonaan oo waxa weeyaan ay taageero buuxda muujin doonaan, insha Allah. Haweenku inta badan isuma hiiliyo. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland ow, aynu isu hiilinno, Suhuur ha loo hiiliyo. Hiigsi, ururka Hiigsi ka soo qayb gala weydinka, insha Allah.
Ilaahay baa mahadle maanta nagu simay inaanu soo dhoweyno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo ka soo kici tintay cariga Canada. Marwe, ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaagii hooyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa siyaasaddii dalkaaga hooyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa mustaqbal ifaya oo aad u horseedi doonto haweenweynaha Somaliland iyo dhallinyarada dalka. Marwe Suhuur Xasan Abiib, farxad bay noo tahay. Marwo, farxad weyn bay noo tahay annaga khaasatan haddaan nahay dhalinyarta iyo haweenweynaha Somaliland inaanu helno urur ay leeyihiin haweenka Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Suhuur Xasan Abiib. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Annaguna diyaar baanu kuu nahay, heegan baa lagu yahay, waa lagu wada sugayay. Gacmo diiran, qalbi diiran baanu kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Howlaha inta dhimanna waynu dhammaystiri doonaa, insha Allah biidnillaah. Soo dhawow baanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gudoomiyaha ururka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo iyaduna hadashay waxa ay sheegtay inay u mahad celinayso cid kasta oo ku soo dhoweysay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana ay haweenka Somaliland iyo dhallinyarada labadaba ugu baaqday inay taageeraan ururka Hiigsi.
Maanta waxa farxad weynii ah inaan ka soo degay dalkayga, aan kusoo noqday iyadoo laysoo dhaweynayo. Mar kasta dalka waan imaadaa, laakiin imika maanta waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi. Airportkan waxaan iman jiray aniga oo rag soo dhaweynaya oo madax soo dhaweynaya oo meel kasta adduunka dacaladiisa madax oo waliba rag soo dhaweynaya, laakiin maanta waxaa sharafi ah gabdhahaygii oo ii yimid oo igu soo dhaweeyay dalkii hooyo. Waxaa laakiinse laba kelmadood aan doonaya oo muhiima inaan idhaahdo. Labada kelmadooda muhiimka inaan waxa weeyaan aan idin leeyahay dalka Somaliland horta waxaan leeyahay Ilaahay nabad wax walba oo maxay ahayday jiraha inoogu dhammeeyo.
Muhiimadda maanta waxa weeyaan inuu Higsi maanta ugu horeyso oon taageerayaashu way joogeen, laakiinse aan soo degay. Ururkan waxaan u aasaasnay, shaki kuma jiro, ururkan waxaan u aasaasnay markaan arkay baahida loo qabo inay gabadhi ay xil hesho, baahida dhallinyaradu qabaa inay xil helaan, baahida aynu u qabno in maxay hayday meel inagu barkulumeeda oon leenaho platform aynu helno oo aynu afkaarteenna uga sheegno shicibka Somaliland, madaxda Somaliland waxaynu doonayno.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.